Waxaa jirta aragti dhahaysa 100 sano kadib waxaa dhalan doona laba mataano, weliba xilliga subaxdii, awoodooduna marka laysku daro ay karaysa inay baabi'iso dhammaan caalamka. Saas darteed waa in la ilaaliyaa labada mataano oo ayna gacmaha dadka khaayimiinta ku dhicin si loo ilaaliyo caalamka. Aragtidana waxaa kasoo wareegaysa 100 sano. Wuxuuna muuqaalku isku jarayaa qaryo ka fog caalamka, weliba buuraha dhexdooda. Wakhtigaana waxaan arkaynaa habeenbadhkii islaan dhali rabta, laakiinse islaanta waxay ku dhahaysaa: "Maya, waa inaad adkaysataa, waayo waxaad dhali rabto waa labadii mataanay sheegtay aragtidu, kuwaasoo dhalan doona 100 sano kadib, weliba wakhtiga u dhaxaysa habeenkiiyo maalinta." Run ahaantii way adkaysanaysaa islaantu. Dhibaatadaas badan kadib, ugu dambayn waxay ku dhalanaysaa maalintu dhalashadii labadii mataano, kuwaasoo bedeli lahaa caalamka, mataanaha habeenkiiyo maalinta, amaba si kale Yuro iyo Asa. Wayna soconayaan bilihii iyo sannadaha ilaa laga gaadhay 16 sano kadib. Waxaana arkaynaa agtarkeena geesiga, dagaalyahankeena weyn, mataanaha habeenka ee ma aha mataanaha maalinta, Yuro dabcan. Wuxuuna ilaashanaya shimbirtan ilaa uu ka helaya fursadda, uuna helaya, wuxuuna ku tuuraya waranka, taasoo laba u kala jaraysa shimbirta. Wuxuuna kusoo laabanayaa qaryada, xaggaasuu ku arkay saaxiibkii Denji. Na saaxiibkii ku dhahaya: "Maxaad keliga la tagtay? Ka waran hadduu wax kugu dhici lahaa?" Wuxuu ku leeyahay Yoro: "Waxba iguma dhacayaan, xitaa hadday igu dhacaan waxaa ilaalinaya labadayda askar." Aan ogaanayno labada askar inay yihiin labadan taalo ee midig iyo bidix ka kala jira qaryada gelitaankeeda, kaasoo ilaalin jiray wiilka ilaa iyo yaraantiisa. Waana fahmi doonaa waxa laga wado. Kadibna waxay u tegayaan Umudanja, taasoo ahayd tii ka dhalisay hooyadii Yorio markay dhalaysay. Laakiin xagee tagtay Umu Yorio? Arrinkaas waan fahmi doonaa. Waxaan arkaynaa Umudanji inay canaananaysa, ku leedahay: "Maxaa sidiisoo kale la noqon weyday?" Wayna kusii wadaysaa canaanta iyadoo kula xuma taraysid, wax faa'iidana ma lihi. Dabcan wuu tegayaa Yorio, wuxuuna weydiinayaa Ama, wuxuuna weydiinayaa islaanta Ama gabadh la dhaho Asa. Haa, Asa waa tii la dhalatay Yorio. Sababa aan ogaan doono darteedna waxaa loo geliyey meel jeela, taasoo qayb ka mid a qaryada bes ay arki karaan. Wuxuuna u tegaya Yorio isagoo ku salaamaya qosolkiisii lala qabsaday, uuna ag fadhiisanaya Yorio walaashii, isagoo uga sheekaynaya maalintiisa iyo wuxuu soo qabsaday. Wuxuuna u sheegayaa in qaryadooda ay ka dhammaan rabto cuntada, taasoo ku kalifaysa inuu baxaan caalamka bannaanka ayna ka doontaan cunto, waayo cuntadii way dhammaan rabtaa. Waxayna weydiinaysaa Asa: "Ma laga yaabaa inaad iga tagto? Ma laga yaaba say waalidiinteen nooga tageen 10 sano ka hor inaad iga tagto?" Wuxuuna ugu jawaabayaa: "Maya, lagama yaabo inaan kaa tago, waayo waxaa tahay mataantayda iyo qofka iga hadhay qoyskayga." Wayna ku farxaysaa arrinka. Yoriona wuxuu soo baxayaa bannaanka, laakiinse intuu bannaanka usoo baxay ku arkayaa ninkan kaasoo mas-uul ka ahaa isku xidhka qaryadan iyo caalamka bannaanka. Wuxuuna uga keeni jiray alaabuu kaga bedelan jiray alaabo kale. Wuxuuna u tegayaa Yorio isagoo weydiinaya inuu wixii soo iloobay uu dirsaday sidii markasta. Wuxuuna ku dhahayaa: "Maya, markan maanan kasoo tegin." Wuuna u dhiibayaa. Waxaan arkaynaa inay tahay kubaday ku ciyaaraysa walaashii. Laga tagayaa ninka qaryada. Ninkanna waxaa weeyaan saaxiib qaali Diira, kaasoo mas-uul ka ah sidan kuusoo sheegayba inuu alaabta u keeno qaryada uuna kaga bedesho. Intuu sii socdayna wuxuu arkaya difaacii qaryada ku hor jajabaya indhihiisa. Haa, qaryada waa lasoo weeraraya, weliba weerar aan caadi ahayn. Helikabtaro korkooda kaga imaanaya, askar dhulka socda, kuwaasoo qof kastoo kasoo horbaxay kurka ka goynaya. Waxayna ogaanaysaa Ama inay u socdaan Yorio. Haa, dabcan Yorio isku naxaya isagoo socda dhanka iyo walaashii Asa soo usoo eego, balse waxaa kasoo horbaxaya laba askari. Yorio mid buu ku dhufanaya waranka, kalena xabadu kusoo ridaya, laakiin Denji uu iska ilaalinaya. Yorio wuxuu ku dhahayaa: "Yaynan kugu dhicin, anu ma garanayo waxay tahay, balse waxaana hubaa inay tahay wax wax dilaysa." Waxayna dilayaan laba askari, waxayna tegayaan albaabka qaryada. Yoriona labada taala mid wuxuu ka furayaa albaabkaasoo u geynaysa dhanka iyo qalcada. Denji ma garanayo waxaan wuxuu yahay, balse Yorio baa ku dhahaya: "Waa inay ku dhahay labadan wayna badbaadinayaan, waxayna geynayaan qalcada qolka ilaalinta, markaasay hooyada iyo Aasyaaba ay joogaan." Waxayna gelayaan inay aad u ordaan, laakiin isla waqtiga waxaa imanaysa gabadh yaroo la dhaho Giyaabo. Waxayna la hadlaysaa waxaan la arkaynin iyadoo kula cun, waxayna ku dilaysaa wixii hor joogay sikimo. Waxayna u egtay gabadhan inay leedahay awood sare. Gabadhan yar bas bayna ka tegaysa iyadoo la hadlaysa hogaamiyadda, u sheegaysana inay mahamadu ku guulaysatay. Uuna ammaanaya hogaamiyuhu isagoo kale isaga la-aantii soo noqonina. Dabcanna wuxuu jeedaa Yorio, kaasoo hadda tegay jeelkii Aasa, laakiin naxdin wiilku wuxuu arkay wuxuu ku xumaa noloshiisa. Laantii Amo gacan gabadheeda ku jirta iyo walaashiyo dhiigeeda ku jiifta. Waxaa loo dilay si bilaa naxariis ah. Daran buu ugu dhawaaqayaa, laakiin.
Gabadhuba waxay ugu jawaabaysaa si la yaab leh: "Haa, anu waxaanay walaasha, waxaan ku yimaday saan kuu kaxeeyo. Hataa qofka keliya ka noolaanay qaryadan saad noo soo raacdo kale. Qaryadana inta ka noolba way iska yar yihiin." Haddaba ku xanaaqaysa ku tuuray warankaasoo burburinaya. Kale waxaan arkaynaa Kiira kaasoo ka qatay askari qori una dilay askarta si la yaab leh. Daduuna sii wadanaya ilaa kasoo gaadhay meeshay joogta Gaabo. Runa waxay ku dhahaysaa: "Maad arkaysaa?" La yaab. Waxayna amraysaa waxshiga inay weeraro. Kiirana qorigu qabsanaya isagoo ku jiida xabad, balse ilkaha waxshiga ka qabanaya. Wuxuu garanaya inuuna iska celin karin, wuxuuna ku tuurayaa bambo, uuna ka cararaya meesha ilaa iyo qalcadii amniga. Ama waxay jeedinaysaa gabadhan sheeganaysa inay tahay Asa. Diirana wuxuu ka kaxaynaya meesha Yuriyo isagoo boodaya. Jiba arkaya, balse waxba uma qaban karayo. Diira wuxuu la baxayaa wiilka, balse helikabtarada meel walba ka xareereynaysa, adow dhan walba ay kaga socdaan. Diira wuxuu ogaanaya inayn meesha ka baxsan karin ilaa uu isticmaalo Yuro awoodiisa. Wuxuu dhiibayaa qoorgashi, taasuu ku amray inuu soo geliyo meesha. Waxaan ma garanayo Yuro, balse uu soo samaynaya isagoo gelinaya. Islamarkaaba Diira wuxuu ku dhufanaya wejiga Yuro ee dhulka arwalanida, wuxuuna ka keenaya dhiig sankiisa, kaasoo taabanaya qayb ka mid ah qoorgashigii. Labadii taal waxay u iftiimayaan qaabka huruudda. Yori waxba ma fahansanaa, balse wuxuu ka soo baxaya wuxuush dahabiya, kuwaasoo qabanaya helikabtarada misena jajabinaya si la yaab leh. Wuxuu ka badbaadinaya Diira Yuro, wuxuuna u sheegayaa inuu sheegi doono mar dhow waxyaalahan oo dhani. Guubahana waxay dareemaysaa inuu soo dhawaaday qof awood weyn, wuxuuna baryaa Diira Yurio labada ilaalin doona, kuwaasoo kale la dhaho Yamiin iyo Yasaar, kuwaasoo ilaalin doona Yurio. Balse Yamiin uu yara xanaaqsanaa, waayo qofka ilaalin doonaan waa ilmo yar. Yasaarna waxay ku leedahay: "Waa sax inuu yaraado, waayo annagaa maamuli doonaa." Wuuna ku raacayaa Yamiin. Yurio ilaa hadda waxba ma fahansanaa labadan awoodda weyn ay yihiin, Utusushiga ay ka sheekaynayaanna waa maxay. Yurio waxaa qaadaya fikirka isagoo soo xasuusanaya yaraantiisa, weliba 10 sano ka hor igula socday aabihii, kaasoo geliyey godkii aan arkaynay markii hore. Wuxuuna u sheegayaa: "Wiilkaygii, ayeyda iyo anigii adiga bas baaba garanayna godkan, waana sir noo dhexeeya, cidnana ha u sheegin, xitaa walaasha Aasa ma garanayso godkani." Wuxuuna ku dhahayaa Yorio: "Haa, dabcan waan ilaalinaya, balse sheeg sirtan waxaad u qarinayso." Wuxuu ku dhahayaa: "Waa sir u dhexaysa qoyskeena." Saaxiib qaali, qoyskeena waa ugu dhexaysa in la saaro kanaalka subscribe, commentigana fikir looga dhiibto. Waxaana isticmaalin wax kastoo dhaca ilaa ay khatar ku jirto qoyskaaga. Hana cabsanin wax kastoo dhaca, waayo waxaa ku ilaalin doona Yamiin iyo Yasaar. Wuuna iska yeelayaa Yuriyo. Waqtiga xaadirka Yuriya uu xanaaqsan yahay, waayo wuxuu leeyahay: "Naagtii waxay igu hordishay walaashay, waxbana aan ka qaban kari waayey. Waxaan huba inay walaashay farahayga dhaqaajisay, arrinkaasna waa arrinta igu celinaysa inaan ku noqdo meesha saan usoo badbaadiya walaashay." Diirana wuxuu ku leeyahay: "Maxaad ka sheekaynaysaa? Waa inaan ka tagnaa meesha." Hore intayna imaanin hogaamiyada Tusaashi la hadlaya Yamiin iyo Yasaar, kaasoo kale: "Waxaan rabaa inaan galno buurtan hoosteeda, waana amaran idin siinayo." Waxaana ku dhahayaan: "Maya, annaga sayidkeenu waa Yuuriyo, isaga bas baan amarada ka qaadanaynaa." Laakiin waxay imanaysaa gabadha maamusha Tusaashida, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa la yidhahaa Gaabu, hadda laga bilaabana waxaad ka mid tihiin kuwa dhimanaya, laakiin laga reebay katimaha huruud ee quruxda badan." Waxayna ku dhahaysaa: "Soo 16 jir ma tihi?" "Haa, aduu anigaad isoo raacaysaa." Wuuna xanaaqayaa Yuuriyo weliba si zaa'ida, wuxuuna soo xasuusanayaa dhammaan wixii ku dhacay qoyskiisa. Wuxuuna weydiinayaa: "Maadaa dilay qoyskayga?" Waxayna ku leedahay: "Haa, waa anigoo dilay qoyskaaga, weliba waan ku hortaaganahay, waxbana ma samayn kartid." Yuuriyo uu xanaaqayaa, balse Yamiin baa kulay amar uu lugaagan hoos keeni doonaa. Yuuriyana wuxuu ku dhahayaa: "Inaan idin amro ima banaana, waayo waxaan ahay wiil yar oo qaryad ka soo jeeda, balse waxaan idinka dalbanayaa laba dalab oo keliya. Kow, inaad ilaalisaan qaryad iyo dadka ku jiraba, waana inaad ugaadhanan iidaysaan, aadan iiga soo dhowaanin, waayo anaa rabo inaan ka dhex baxo." Yamiin waxaa qaadaysa xamaasada, wuxuuna tegaya dhanka iyo qaryada, laakiin Yasaar waxay aadaysaa dhanka iyo Tusuushiga iyadoo la ku jiidaysa kuna jiidaysa digaarka. Yamiin uu sii duulay, wuxuu ku dhahayaa: "Isilaali Yasaar, ha ka xanaajin, waayo kuma daynayso, way ku dhaafinaysaa nolosha." Intaana Yori wuxuu ku dhufanaya waran dhulka ku jiidaya, ku labaad buu ku diyaarinaya, balse waxaa la cararaya Tusuushigii. Se Yuriyo ka hadhi maayo. Waxaan arkayna dhanka iyo Yamiin isagoo u tegay gabadhii badbaaday, wejigeeda kuna ciyaaraya, balse ma arkayso, wuuna isku muujinaya. Wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadhay u mahadceli abti." Wayna suuxaysaa mar labaad, wuxuuna kaxaynaya iyadii carruurtii kale. Ogaanayna Yamiin inuu leeyahay awood uu isku muujin karo qof kaste, xitaa biniaadankana uu istusi karo. Waxaana soo maraysa gabadhii Aasa, saas darteedna way weeraraysaa, balse uu iska qabanaya weliba difaac aad u sarreeya. Waxayna garanaysaa inayna iska celin karaynin, meeshana way iskaga cararaysaa weliba si degdega. Balse wuxuu dareemayaa Yamiin in la ceebeeyey, wuxuuna leeyahay: "Gabadhan awood baa ku jirta, urteeduna iguma cusba, magaceeduna waa Aasa. Soo lama yaabo, saaxiib qaali, tani inay tahayba walaashii Yuriyo?"
Gabadhii ku jirtay meeshan ay ahayd been keliya. Wuu iska iloobayaa waxaas, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo dhammaan carruurta kale, kuwaasoo ku dhimanaya aragtidan. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Guubu inay albaabka ku xidhay Tsushigii, weliba Yasaarna isku daysa dhanka kale inay furto. Wayna xanaaqaysaa Yasaar, iyadoo labadeeda gacangelinaysa afka kalena furaysa. Aab way yaabantahay, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya Yuri, isagoo ku dhufanaya waran jabinayana laabteeda. Waxaana imanaysa gabadhii timaha madoobiyada ku ordaysa, Yuriyana uu ku qabanaya waranka isagoo isku leys cadeeya. Maxaa idin keenay meesha? Ayaana idiin soo dirsaday waxaan oo dhani? Saaxiib qaali, waxaan gaadhnay gabagabadii muuqaalka. Waan hubaa inaad ka heshay xamaasadda animkan, balse ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo, nagu soo birto qoyska Khulaasada Maanta. Sidaan kaga kulmayna muuqaalka kale, sidaa iyo macsalaama.